Caawa waa habeenkii ugu qurxoonaa ee xil ciyaareedkana dhihi karaa. Caawa qof kastoo kubadda cagta wax ka yaqaano waa inuu u hambalyayaa kooxda Tottenham. 17 sano kadib Spurs waxay ku guuleysteen koobkoodii ugu horreeyay kubadda cagta. Caawa way u hiilisaa Heung-min Son. War caawa intee aniga isgeeyaa? War mucaarado luuq ka soo baxa. 6296 maalin kadib Spurs koobka ku guuleysteen. Mararka qaar football waxaan ku jeclahay cadaalad waaye. Caawa waa habeenkii Spurs. War xitaa mucaaradkii ee caawa faraxsan, marka laga reebo kuwa taageera kooxda Manchester United. Dadaal ay runtii muddo dheer soo wadeen, caay muddo dheer soo socotay. Tottenham qof kasta waa caayin jiray, 17 sano kooma qaadin, 20 sano u socotiin. Ugu dambeyn Ilaahay wuxuu suurageliyay inay caawa Spurs koobka ay ku guuleystaan. Mid ka mid habeenadii ugu quruxda badnaa ee aan arkaa waayaheyga. Ar caawa caawo waaye. Manchester United ay waxaa idinku xariiro Onana, idinku xariiro Onana. Mar war fiiri, cadowga banaanka waa iska celin kartaa, laakiin cadowga kula nool iskama celin kartid. Abeyslugaley makaa dhume, abeyslugaley waa ninkan leeyahay Onana. War halka xabo, halka xabaa ka dhalata, halka xabo fidna aa ahayn ninkaa ma qabta kooxda Manchester United. Ninkaa mushaarka asaga ma kasa, ninkaa mushaarka ma laga daahaya asaga, inkaan Allah ku ridi kana. Onana balud maalada, Onana adi balud maalada. War dadkaan ninkaan warrinkaa taageerayaasha Manchester wado aano jiiriyo Manchester qof taageero oo haddeertaan caawa nabad ku seexana ilama inuu jiro. Qof kastoo Manchester United taageero inta jus waxay quraan wax iska qarso, yacni kulli maba seexanaysa caawa. Anaa ogey waqtigaaga walba ka faa'iidays kasta hadda ku hartay inta waaye ka dhiman hurdamaba kaa imaanaysa. Anaa ogey wax kala sameyso, nolol maalmeed sameyso, entertainment sameyso, ooyin waryarkoodii weynkooda oonyaale. Waxay isku haleynayaan seasonkan. Qof kasta wuxuu sawirnaa keliya in Manchester koobkan laga qaado, laakiin ma ogtahay koobkan inuu micno weyn ku dugan yahay? Champions League soo aadi lahaayeen, seasonkeeda xumaa dhan uu dabooli lahaa, waayo seasonkii ugu xumaa ever ee Manchester United yani ay qaadanayaan. Premier League xaalad adag kaga jireen, xitaa markay tageen final kulamada dhan way iloobeen ee Premier League waa laga badinayay. Sideed kulan oo xiriir Manchester United meesan badin Premier League, waa markii ugu horeysa taariikhda. Waay xaaladdaa ku adag, yarkoodii weynkooda waa oynayaan. Laakiin dhanka kale nolosha, yani nolosha isku mid ma ahane. Dhanka kale waxaa farxad ku qaadanaya kooxda Spurs. Macalinkii shuluqa Postecoglou oo ilacaynayay runtii caawa waa kaasa wuxuu guuleystay koobkooda. Tottenham khayaano badanaa. Caawa waxaa loo weeraray dameer masaajid gala camal, laakiin weerarka muxuu tarahay? Weerar aan gool ugu dhalinayn. Ilaahay wuxuu qadar calaa xaal in raggan ay koobka qaadaan. Muuqaalkan waxbaan isku fiirin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan ku sheegi doonaa dad badan leh oo sanadkan abaarta ka baxay. Marka ciyaarta caawa maxaan ka dhigi karaa? Spurs ka war caawa maxaa yani ka saaciday inay guuleystaan? Wax badan muuqaalkan isku fiirin doonaa. Haddii markaan muuqaalka like sar, muuqaalka like sar, muuqaalka sii share garay, kuna soo bir channelkan oo follow dheh. Hana ilowin barteena YouTube-kan subscribe dhahdo oo ah Gamla Furt. Way hadda aan gudagalno muuqaalkeena. Okay, kooxdan saaxiibayaal oo leeyahay Manchester United, ma taqaanaa dhibaatada ugu weyn ay haysto? Horta wax walba waxay ka socdeen yani xagga Rabbiga ka socdeen, waayo Manchester caawa waa dadaaleen, waxaa jireen fursado badan leh runtii gool loo filin karin, laakiin markaa yani u dhalin waa iyaga. Halka Tottenham oo chance si badan aan abuureynin oo goolo badan aan isku daynina, halka gool runtii u dhashtay, hal shoot oo on target lay rideen Spurs oo dhan, halka guud ahaan 15 shoot ay rideen marka loo fiirina shoodka caadiga ah, halka shan miya on target ama position markaa fiiriso kale Manchester United 70 iyo qabac ay haysteen. Fiiri baasaska 500, kuwan 100 miya ay haysteen. Marka waxaa moodaa in laga yar awood badnaa kooxda Tottenham, laakiin waxa ugu weyn leh ee Tottenham ciyaarta saacid waxay tahay goolkii ay ka heleen kooxda Manchester United. Go'aankooda dhanba Spurs waxay ahaayeen ba ay caawa kusoo talagaleen in hal gool bis ay helaan. Haddii goolka helaanna shaqadii anaga qabsanay dheheen. Abaaw abaaw, waxaaba moodaa in Tottenham ay kusoo wada ballameen macalinkii iyo ciyaartooydii kulli, hal gool bis ah helno kadib anaga shaqadiina qabsan, inay kusoo talagaleen umaleysa, sababtoo ah xitaa daqiiqadii ugu dambe ciyaarta pressure aad u weyn la saaray kooxda Tottenham, laakiin waa u dulqaadatay, waa isdifaaceen, waa diideen in gool laga dhaliyo, waayo waxay ogyihiin inay xaaladda ku adagtahay. Midda kale niyo dhan kalena waxay ahleen niyadjab. Waxaan aaminsan caawa 99% dadka ciyaaraha yaqaano, dadka ciyaaraha daawan jiray, dadka ciyaaraha daawado, dhammaantood marka laga reebo kuwa taageera Manchester, kulligood waxaa aaminsan walahi inay taageerayeen kooxda Spurs, sababtoo ah waa 17 sano kooxan koob qaadan waaye, waa koox xaaladday ku adag tahay waaye, waa koox rajaynaysa inay abaartan ka baxaan waaye. Ilaahina waa kaa wuu suurageliyey. Adduunkan wax waaraya ma jiraan. Haddaa isku daydid, isku daydid, isku daydid, mar kale waxaa laga yaabaa inay yani ku suura gasho. Marka everything is possible dhahan gaalada when you believe. Shay walba suuragal goortii adiga aa aaminto. Marka dadaal ay bixiyeen, juhdi ay bixiyeen, waana kaasaa maanta runtii koobka way qaadeen. Laakiin ani ahaan.
Isma dhehaynin kooxdan la leeyahay Tottenham a koobka qaadi doonta. Anuu saleynayo abaarta iyo xaalad adag ay ku jiraan. Inta badan la sheega marka qofka pressure uu saaran yahay, marka la dhahayo sheygaa weligaa maanan sameynin, kan waa kugu adag yahay, qofka biniaadanka xataa inuu qalbiga ka jabaa laga yaaba. Marka Spurs 17 sano koob ma qaadan, waa loo tirinay. Mar kastoo shay lagu tirinayna xaalka adkaan karo. Waa sheekada Liverpool oo leeyahay waaye 30 sano ma qaadin Premier League, xaalka ku adkaa. Haye, Man City sanad kasta fiir, iyadoo awood badan leh oo mar kasta Champions League saas marka loo bilaabo lahay City loo saadalna, haddana mar kasta yani cabsiyaa loo abuuray, waxaa lahay weligiin ma qaadina, laakiin ugu dambeyn way qaadeen. So marka shay kasta waxaa waaye marka lagu tirinayo xaalka mar kasta adkaanaya Spurs. Marka taas iyadoo loo saleynaya, ani waxaan dhahay koobkan Manchester United ay qaadi karayso. Laakiin midna waa idin sheegay oo muuqaalkii saaka waxaan kugu dhahay sababaa jirta oo lagu qaadi karto kooxda Manchester United koobkan, sababtoo ah shantii kulan ugu dambeysay laba ciyaaraan ku dhahay afar ka mid waxaa badinaysa kooxda Tottenham, taasoo awoodeeda ku muujinaysa in Spurs ay awoodeeda zaa'id tahay. Hal ka midna waxaa la galay runtii bareja la galay. Marka shantii kulan ugu dambeysay la ciyaaray Manchester United hal mar maysan awoodin inay Tottenham ka badiyaan Spurs. Marka awoodda caadi maahan. Weli waxaa jirtay jaaniskan fiiri Van de Ven uu bixin doono kubad ciyaartoy ka tirsan Manchester United oo madax ku siiyey, hadduu goolkan dhan lahaa xaalku adkaa lahaa Spurs. Marka waa nijabi lahayn xoogaa, waana laga yaraa awood badnaa, buuqaa bilaaban kare 30 daqiiqo dheer yani laga lahay, xaalka markaa waa adkaa lahay. Marka Spurs waxaa muddaa in xag alle ay ka qornaan inay caawa koobkan qaadaan, sababtoo ah goolka runtii waxaa badbaadiyay Van de Beek. Jaanisyo badan waxaa jira, xitaa marka ugu dambeysay fiir daqiiqadii ugu dambeysay mar waxaa jiray kubadda halisa runtii ee dhalan lahayd, laakiin waxaa badbaadiyey goolayaha kooxda Spurs ee Vicario. Marka Tottenham caawa habeenay qaateen. Waxaan dhihi karaa habeenkan waa seasonkan inta la ciyaara waa habeenkii igu qurux badnaa dhihi karaa, sababtoo ah koox anuu Tottenham ma taageer aniga, saas aad oo faraxsana caawa. Waxay midtaa ku caddaynaysaa in footballka mararka qaar uu kaa farxin karo xitaa kooxda haddaada taageerin. Marka caawa waa habeenkii farxadda. Meel kasta caawa gal, meel walba caawa gal, waxaa kusoo baxayso Tottenham oo runtii la amaanayo. Ilmahan caawa waa dadaaleen. Sidoo kale ma xaqiraya Manchester United, iyagana waa dadaaleen, laakiin runtii dadaalkooda wuxuu noqday hal bacaad lagu lisay, waayo crossyo badan ay isku dayeen, maatan waa geenayeen le waa soo bixinaya le Spurs iga shuud laba Spurs wuxuuda isee caawa kale. Waxaa caawa kale kubad ma ciyaartay, waxaas maba la fiiriyo. Caawa kale ani gool ma hela haa, 17 sano koob ugu dambeysa haa, iga bixi baa kubadda. Wax walba isku dayeen caawa Manchester United, wax walba isku dayeen, laakiin Ilaahay muusan qadarin in Manchester United caawa koobkan ay qaadaan. Marka lagu leeyahay qofka calafkiisa cunaa, marka lagu leeyahay been maaha. Midda kale waxaa moodiin saaxiibayaalow in kooxaha abaarta ay ka baxayaan seasonkan. Waxaa aragnay dhowr waxyaabood oo fara badan aan aragnay oo caawa Spurs ay qayb ka tahay. Midda kale, dhan kale markaan ka fiirino dhankan seasonkan kooxaha shimbiraha ah, marka Premier League la joogo kooxaha shimbiraha ah raaxaysano. Fiiriya Tottenham, fiiri shimbiraha u saaran, iyagaa ku guuleysteen. Liverpool fiiri, shimbir waay, iyagaa ku guuleysteen. Crystal Palace fiiri, eagle waay, shimbir kale yani baalileedu ka mid yahay, iyagaa ku guuleysteen. Fiiri intaa marka laga imaado leh kooxda Newcastle 70 sano kadib ay ku guuleysteen koobkooda ugu horreeyay. Hadda fiiri, waa 70 sano kadib ay ku guuleysteen koobkooda ugu horreeyay. Bologna maalmahaas koob Italy ku guuleystay, Milan ka qaaday, 51 sano kadib ay ku guuleysteen koobkaas ee koobkooda ugu horreeyay. Harry Kane 31 sano kadib ay koobkiisa ugu horreeyay ku guuleystay. Crystal Palace forever weligood allood koob weyn maysan qaadin, marka ugu horreysay ku guuleysteen, waxay ka qaadeen Man City ka qaadeen, halka Tottenham 17 sano kadib ay ku guuleysteen koobkoodii ugu horreeyay. Midda kale, in koob la qaado dhadhanka uu leeyahay waxaa ka wareysta Harry Kane, ka wareyso koobka uu ku guuleystay Bundesliga, koobkiisa ugu horreey maaho. Xitaa habeenka waa ku seexdaa, habeenka waa ku seexanaa, waa ku casheynaa, waa laga qaadi lahay, waa laga fuji lahay. Wuxuu ku leeyahay koobka anima qaadano, ana horta miya aaminsantina koobka qaadaa, haligu ixtiraam ee walaalo, koobka waa la qaadaa, koobka waa lasku sawiraa bis madxafkii meelaan dhigaa koobka, taariikhda kooxda lagu daraa. Wax ma ii gumaysanaysin aniga he, koobka anaa iska leh, anaa nabadgeliy. Hadda fiir sida sawirka ay muuqato, waa laga qaadi lahaa aniga ay leeyahay argeli war qabriga xataa halil geliyo taga koobka waa qaadanay. Iyo marka dhadhanka koobka dhadhankuu leeyahay wax qiyaas kar keliya qofka runtii maxaa la sheegay baahidiisa runtii soo arka. Marka Harry Kane maalin laxraas oo ka baxay abaarta, sidoo kale Tottenham abaarta waa ka baxday, sidoo kale Son abaarta waa ka baxday, Crystal Palace abaarta waa ka baxday, Newcastle abaarta waa ka baxday, Bologna abaarta waa ka baxday, Tottenham caawa ka baxay. Marka waxaa moodaa saaxiibayaalow abaaraha in laga baxay. Marka waa u hambalina taageerasha kooxda Tottenham, koobkan u qalmeen, hambal ayaan leenahay. Waxaan daawanay ciyaar caawa xiiso badan leh oo ilbiriqsi aan laga jeesan karin, khaasatan daqiiqadii ugu dambeeyey. Waxaan arkay xitaa kuwa badan marka ciyaarta daqiiqadii ugu dambeeyey kuwa badan oo taageera kooxda Tottenham oo ooynaya. Ciyaartan runtii waxay ku dhamaatay 1-0. Waxaa leenahay taageerayaasha maxaa la sheeg Tottenham meel kastoo aad ka joogtay saaxiibayaal dunida daafeeda, war saaxiibayaal waxaa leeyahay hambaliyo. Manchesterna waaga Allah noo barsiiy insha Allah idinka waa saarkanaa. Inka kaleeto saaxiibayaalow, shaxdan aa ujeedin waxay dhalisay muran fara badan dhalisay. Shaxdan hadda waxaa leeyahay waa shaxda ugu fiican Yurub marka la joogo raggaa la leeyahay. Bal fiiri daadleed warbaahintaas aruntii shaxdan soo saartay, kuwa badan le marka falcelinayay, qaar badanaa doodaya. Kuwa aad ku qilna waxaa qayb ka ahaa kuwa taageera Real iyo sidoo kale kuwa taageera kooxda Barcelona. Okay, kuwa waxay dhahayeen.
Yamal boxer mu ciyaara dhahayn waay shaxda aan soo diri waay ilaa Yamal wuxuu sameyn ognahay. Marka commentiga dhan wuxuu ka dhigay waay Yamal waay looga soo taga meeshan, wax ka jira mana leeyihin, shaxdan ha lagu laabto. Kuwa Real taageerna waxay leeyihiin meeshaan Mbappe kuma jire, maxaa qaldan? Mbappe oo seasonka aad u kacsan ma ku jire, waxaan maxaa qaldan ay leeyihiin. Sidoo kale kuwa badanna waxay aad u dhaleecinayeen Thibaut Courtois. Waxay leeyihiin Thibaut Courtois waxaa halkan kaga qalmay Gianluca Donnarumma ah halkan kaga qalmay ay runtii leeyihiin. Hal mar guud ahaan shaxda aan fiirino. Haddaan ka bilowno dhankan iyo goolhayaha, goolhayaha waxay u darteen Thibaut Courtois, waa halka lagu dhaleecinayo waaye. Labada daafac oo center back ah, Bastoni iyo Virgil van Dijk waaye, ma xumo runtii. Mendes iyo Hakimi ha ku hadlin waaye. Vitinha iyo Rice iyo Pedri sidoo kale ha ku hadlin waaye. Raphinha iyo sidoo kale Dembele iyo Maxamed Salah. Soo marka labadan isku dhawaaqo, Vitinha iyo Raphinha marka lagu dhawaaqayo waxaa muddaa in ay yihiin same. Soo marka calaa taxal shaxdan aan leeyahay waa shax ugu fiican Yurub guud ahaan, laakiin rag badan meeshaan u qalmi, ugu yaraan xataa Mbappe kale iyo Yamal in meeshaan lasaga soo daray, inkastoo Salah aan la xaqiri karin uu bandhig fiican la imaaday. Raphinha sidoo kale. Dhibka jira wuxuu yahay ciyaartooyda dhan seasonkan waa wada dadaaleenba. Yamal waa dadaalay, waa shaqaystay, Mbappe ha ku hadlin waaye. Raphinha sidoo kale naftirkiisa waaba seasonkiisa ugu fiicnaa waaye. Dembele sidoo kale. Marka haddii Raphinha seasonkiisa ugu fiicnaa laga soo tago, goorme la soo qaadana marka waaye? Marka bal adi ahaantaa markaa fiirisid halkan ayaa u qalmaan leeyahay. Ani ahaan daafac horta waa fadhiyaa Bastoni iyo Van Dijk, runtii wax qabadkooda runtii ma xumeen. Mendes iyo Hakimi waa labada ciyaartooy keliya ah oo hal qof uusan warka keeni karin waay. Sidoo kale hal nin oo waxaa jira war aan laga keeni karin jira, Pedri iyo Vitinha labadooda hadal lagama keeni karaayo. Kuwan kale inaad ku dhigtiin waa laga yaaba aad dhahdin hebelo u qalmi, hebelo u qalmi, laakiin inta hadda aan kuusoo tiriy, Pedri iyo Vitinha iyo Nuno Mendes iyo Hakimi, waxaa waaye ka hadal maala. Kuwan kale waa dhigi kartiin Saliba aabo kale iyo Martinez Barcelona kale aabo daafac iyo waxaas dhan waa dhigi kartiin, laakiin aan ahaan raggaas waxaan qabaa inaan lagu hadlo. Marka adi ahaan bal shaxdan yaa ka qaldan as leedahay? Ma lagu saxsan imaan laga soo tago, in Mbappe laga soo tago sax miya? Bal adigii go'aankaaga waayo. Dhanka kaleeto marka aan fiirno dhankan iyo sidoo kale Premier League, warbaahintan waxay leedahay waxaa ah macalinka ugu fiican ee sanadka Nuno Espirito Santo marka la joogo Premier League. Tan waxaan isleeyahay cidna ma ka hadli karayso. Waxaan xasuustaa seasonkan maahan season ka horeeyey kooxdan inay xaalad adag ku jirtay. Macalinkan runtii wuu dadaalay kooxdu. Waxaa runtii sanadkan waxa u wedan xitaa dhowr bilood wuxuu isaga jiray kaalin saddexaad isaga jiray. Hadda le lixaad laga soo riday ma ahane, hadda xitaa wax saas u buuran ama dhibca saas u badan, yani u badan ma laga sareeyo. Marka waxaan dhihi karaa macalinkan runtii yaa u qalmaa oo tan ka hadal ma lahan. Okay, inkastoo sanadkan macalimiinta dhan ay ka jiifta xaaladooda iska adkeed. Lamine Yamal runtii waxaa loo doortay markaan oo markaan waa la sharfay, waa da'yarka ugu fiican ee Yurub markaan loo doorto. Okay, tan waxaan isleeyahay cidna hadalka ma keeni karayso, sababtoo Yamal sanadkan wuxuu qabtay weligiis wax yani waa hore uusan u qaban wuxuu sanadkan qabto waay. War gambiskiisa too much waay, afar shan qof kuma celin karaysa. Kooxaha yar iyo weyn isugu mid waay, xulalka yar iyo weyn isugu mid waay, ma kuwa aabayeelayo. Caawinta nuuca doontaa lagu caawinaa, goolasha nuuca artaa lagu dhalinaya, imtixaan waay. Ciyaarta dhan asaga la indhaha lagu hayaa inta badan leh, runtii waa imtixaan. Sidoo kale markaa fiirisidna dhankan iyo horyaalka Serie A, asagana xidiga ugu fiican leh ee seasonka waxay u aqoonsadeen ninkan ay leeyihiin Moise Kean, sababtoo ah waxay leeyihiin maadaama 30,000 oo Serie A u ciyaaray wuxuu wataa 17 gool. Yarkan sida adiga nin ugu daalniyo, waxaan dhihi karaa seasonkiisa ugu fiicnaay, ama waxaan dhihi karaa armu primekiisa uu ku jira. Xitaa marka Juve joogo saan muusa samey jirin. Marka asagay u doorteen. Horyaalka Premier League-na xidiga ugu fiican waxay leeyihiin waa Maxamed Saalax. Seasonka Saalax asaga naftirkiisa ma lagu hadli karaayo, wax walba uu seasonka sameeyey. Sidaa rajeyna waa ninka ugu caawinta badan le waaye, kan ugu goolasha badan inuu yahay anaaba ogbo. Wax walba uu seasonkan Saalax uu sameeyey, xitaa asaga qayb ka ah yani dadka u suurageliyey in Liverpool ay horyaalkooda ku guuleystaan. Maxamed Saalax asagana waxaa waaye ha ku hadlin waaye. Waxaa markaan ii soo haray horyaalka Bundesliga. Xoogaa halkaan anigoo dood ka yar qabaa. Xidiga ugu fiican ee sanadka waxaa laleeyahay waa wiilkan laleeyahay Olise oo dhowaan ay kasoo qaateen kooxda Bayern Munich kooxda Crystal Palace. Halkan waxaan dhihi karaa arma u qalmin Harry Kane. Waa fikirkayga waaye, sababtoo Harry Kane wuxuu awooday 2 sano oo xiriir inuu ku guuleysto gooldhalinta horyaalka Bundesliga ah. Weliba xitaa ninka ay leeyahay Harry Kane rikoor uu sameeyey, waa ciyaaryahanka ugu horeeyey ee labadiisa xil ciyaareed ugu horeysay Bundesliga ku guuleystay ee gooldhalinta uu noqday. Marka Harry Kane caadi maahan. Marka Olise harunta la siiyey, bal halkaa fikirkaaga kasoo dhiibo. Raphinha wuxuu noqday xidiga ugu fiican seasonkan ee Yurub uu runta noqday marka loo eegayo dhanka ragga. Marka arrinkan bal ka warrama adinka ay daamidaan, ma Raphinha muu qalmaa? Ma jira xidig kale oo kaga qalmo? Bal adiga ma isleedahay, inkastoo Raphinha uu qaybka ragga loo saadan lahayo ku guuleysiga abaalmarinta Ballon d'Or, marka haddana adiga go'aankaaga adiga waaye. Sidoo kale midaan waxaa isleeyahay ka hadal ma lahan. Xidiga ugu fiican sanadkan La Liga waxaa la siiyey Pedri Gonzalez. Mucaarad iyo maxaafid waa midda keliya marka arkay isku raaceen qaabta commentka markaan fiiriyey, qofkaas runtii u riyaaqaayo oo cid kaloo dhehaysa ma lahan xidigaas u qalmo. Waayo Pedri waxaan xasuustaa 10 kulan oo La Liga ah Pedri maruu ciyaaray, sideed ka mid a xidig ugu fiican garoonka ama man of the match garoonka asagaa noqonaya. Haddaa bay u malaynaysa bax soo baar war Pedri igu soo orod maahan. Dhanka kaleeto Markaa fiirino ninkan ay leeyihin Kevin De Bruyne, dad badan xal waxay isweydiinayaan maadaama De Bruyne xalay kulankiisa ugu dambeeyay marka la joogo garoonka Man City la macsalaameeyey, la sharfay. Dad badan marka waxay leeyihiin Kevin halkuu ku dambeyn doonaa, sababtoo Kevin weli waa yaryahay, 33 inuu jiraan rajeynaya. Weli Kevin De Bruyne waayihiisa 6 sano kamid, yani 6 sano kamid camal oo dhiman. Maalaha war xoog lahaa sabax sabyaal oo sheegaya in ninkan uu ku dambeyn karo dhankan Napoli, waxaana halkaa ku qalqaalinaya Romelu Lukaku oo ah saaxiibkiisa ugu dhow marka la joogo xulka iyo sida caadiga nolosha caadiga. Marka waxaa leeyahay kooxda Napoli ama xirtaa in ninkan 3 sano oo qandaraas ka saxiixaan ama sidoo kale 2 sano oo qandaraas dhahayn, mushaar fiican runtii way u ballan qaadi karaan. Marka koley ilma ahan De Bruyne inuu Talyaanigaas iyo buuqiisa uu runtii uu aadi karaa. Marka ilaa hadda waa lagu wareersan yahay De Bruyne halkuu aadi karo. Xitaa maalahaas waxaa soo bax war sheegaya in ninkan horyaalka MLS ku aadi karo, khaasatan kooxda Inter Miami ee Messi inuu halkaa la midoobi karo ama uu ku biiri karaayo. Laakiin warkaa fiigu noqday oo gadaal dambe warkaa waa laga soo beenayay. Adi ahaan marka saxbiyaal, intee is leedahay yarkaan la leeyahay De Bruyne wuu ku dambeyn doonaa? Ilaa hadda xitaa Sacuudi kuwaa sheegayay Ronaldo inuu la midoobi karo, laakiin ilaa hadda ma caddo. De Bruyne marka waa nin keliya ah ee suuqa aan la sadalin karin ee ku jiro, waa lagu wareersan yahay, free lagu heli karaa, halkuu aadi karaa? Waa su-aasha ugu weyn ee dadka isweydiinayaan. Waayo ninkii Erik ten Hag oo markii ugu dambeysa laga soo buriyay shaqada kooxda Manchester United, horan uu ahaa macalinkii Ajax. Ninkan waa ogaadan xilliga Ajax inuu soo saaray team yaab leh, Tadic iyo David Neres oo kale iyo ilaa afkeyga been kareeb, Donny van de Beek iyo Frenkie de Jong, tiimka yaabka badnaay, De Ligt ah ha ka reebin. Tiim waxaa jira yaab badnaa oo Champions League ummadda ka yaabsaday. Ninkan tiimkaas runtii kusoo toosiyey. Markaan laba kooxood runtii rabaan inay shaqadooda u dhiibaan. Bayer Leverkusen uu ka tagay ninkan ay leeyihiin Xabi Alonso oo Real qaban doono. Bayer Leverkusen ninkan waa rabtaa, sidoo kale kooxdiisa Ajax xitaa ninkan way rabtaa. Marka asagaa go'aanka iskale hadduu aadi karo Bayer Leverkusen iyo sidoo kale hadduu aadi karayo dhankan iyo kooxda Ajax. Ninkii ahaa Vlahovic oo u ciyaaray kooxda Juve, nin wiilkan wuu yar yahay, 25, 24 meeloo jiro, haddana inta badan le kooxaha way neceb yihiin. Sabab kale ma ahan, lacagtiisana waa yartaa, laakiin dhaawaciisa too much. Wax heshiis ah markaan yani waa laga saxiixi waaye. Wuxuu markaan door bidi doonaa inuu kooxda uu isaga tago. Ilaa hadda koox si cad u rabta ma jirto, laakiin kooxa qaar waxaa jiraan lagu xamanaya inay yarkaan ay rabaan. Waxaa ka mid ah Tottenham oo kale, Aston Villa oo kale iyo sidoo kale kooxda Arsenal. Laakiin yarkaan hal dhib uu qaba, asaga laacib waaye, waa nin joog leh oo dhalin karaa waaye, laakiin dhaawaciisa badan, waxba makuu taraya. Adiga haddaa aragtid Jase, haddaa aragtid Liverpool uu joogo iyo ninkan isku mid leh waaye. Ninkii ahaa Iker Casillas wuxuu maanta jirsaday da'da 44. Waayihiis ninkan wuxuu kusoo guulaystay shan La Liga ah, laba Copa del Rey, afar Spanish Super Cup, sidoo kale saddex Champions League iyo sidoo kale laba UEFA Super Cup iyo hal Club World Cup iyo sidoo kale hal World Cup. Marka Iker wuxuu qayb ka ahaa yani goolhayaashii ugu fiicnaa soo marta taariikhda kubadda cagta. Casillas runtii waayo qurux badan leh, waqti qurux badan wuxuu kusoo qaatay dhankaas iyo kooxda Real. Saxaabteeda qaaliga ah, marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan jeclaystay markaa inaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo hadduu Allah wadil karaan noqdo. Haddii markaan muuqaalka wili like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biiri channelkan oo follow dheh. Hani loowin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gamla furto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taagbeel